Xilli ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus maanta kula wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa haddana waxaa si lama filaan ah isu beddelay dagaalkii, iyada oo ay soo ragaal celiyeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaal faraha looga gubtay ayaa ilaa iyo xilligan habeennimada ah waxa uu ka soconayaa magaalada Guriceel, waxaana inta badan gudaha magaalada dib ugu soo noqday ciidamada Ahlu Sunna, kuwaas oo hadda la sheegayo in dagaalka ay ku gacan sareeyaan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxa ay heleen gurmad aad u badan, taasi oo sahashay inay dib ugu soo laba kacleeyaan gudaha degmada Guriceel, xilli ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay u tamashleynayeen guushii ay ka gaareen dagaalkii maanta dhacay. Xaaladda ayaa si lama filaana isu beddeshay. Madaafiic iyo rasaas noolnool ayaa ooda la isaga qaaday, iyada oo haddana dagaalka la sheegayo in weli bartamaha magaalada uu ka socdo. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in uu geeriyooday taliyihii ciidanka Danab ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdilatiif Feefle, waxaana lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday dagaalkii rogaal celinta ahaa ee Ahlu Sunna ay ku soo qaadeen degmada Guriceel. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo dhinacyada dagaalamayana ay rasaas culus isku adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Meelo ka baxsan goobaha lagu dagaalamayo waxaa ku dhacaya madaafiicda habowga ah ee dhinacyadan isweedaarsanayaan, sida lagu soo waramayo. Inta badan dadkii ku dhaqnaa degmada Guriceel ayaa horey isaga barakacay ka hor dagaalka inta aanu bilaaban, kadib markii dadku ay ka baqeen in dushooda lagu dul dagaalamo. Laakiinse dad fara ku tiris ah oo ku dhaqan degmada Guriceel islamarkaana ku sugnaa inta dagaalada ay socdeen maanta ayaa weli halkaasi go'doon ku ah. Lama oga xaaladooda sida ay tahay dadkaasi, maadaama guryaha ay ku jiraan qaarkood ay rasaasta ku dhacayso. Sidoo kale waxaa gurmad xooggan lagu soo waramayaa dhanka dowladda inay u dirtay degmada Guriceel kadib soo rogaal celinta ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyada oo caawana dagaalka uu yahay mid labada dhinacba si toosa u dhex maraya. Ilo wareedyo halkaasi ku sugan waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna hadda iyagu ay ka talinayaan inta badan degmada Guriceel, ciidanka dowladdana dib loo soo riixayo iyo kuwa Galmudug. Maamulka Galmudug maanta waxa uu ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan degmada Guriceel, laakiin weerarkan rogaal celinta ah ayaa lama filaan ku noqday, islamarkaana xaaladii ku xumeeyey. Ahlu Sunna oo u muuqata hadda inay isu soo tashatay ayaa dib u soo bilowday weeraro lama filaana, lamana oga sida ay xaaladda ku dambayn doonto. Ciidamada gurmadka ah ee Ahlu Sunna u yimid ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay saarnaayeen in ka badan 11 gaari oo nooca dagaalka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in labaatameeye ay gaarayeen, hase ahaatee tiro saxa ilaa iyo hadda lama hayo. Saraakiisha sarsare iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in ay jiidaha hore ee dagaalka ku sugan yihiin, halkaas oo ay ciidamada ku dhiirigelinayaan. Wixii ku soo kordha dib ayaan daawadayaal idinkala soo socodsiin doonnaa. Si aad ula socoto wararka ku saabsan Guriceel, fadlan inagu soo biir, sidoo kalena inoo sheergaray muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.